Qadabka iyo caradu qofka way ka dhacayaan, dabeecad Ilaahay ku abuuray bayna weeye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marka uu xasilo oo u dhaco afcaasha baxaysa. Dawo iyo cilaaj buuna leeyahay. Maxay tahay dawadiisu? Awalan, altacawudu billaah min ashaytaan alrajiim, inaad cawdu billaysatid markaa xanaaqsatid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa laba nin ayaa isku aflagaadeeyey oo isku caayay. Mid ayaa xanaaqay ilaa wejigiisii uu isbeddelay, caradiisina ay darnaatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innii la aclamu kelimatan low qaalahaa ladahaba canhu aladii yajid. Waxaan garanayaa kelimad hadduu dhihi lahaa wax alla waxa dhib haysta ay uu ka tegi lahaa, wax alla waxa cara ku taagan ay ka baabi'i lahayd. Wa acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Markaad xanaaqdid cawdu billayso. Waxaa ka mida dawadiisa, markaad xanaaqdid waxaa xasuusataa nusuusta ku soo aroortay qofka intuu xanaaqay caradiisa qariyey oo isxakameeyey fadliga uu leeyahay xasuuso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunfidahu dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Qofkii cara uu caraysan yahay qariya asagoo awoodo inuu fuliyo, Ilaahay maalinta qiyaamaha khalqiga oo dhan hortoodu uga yeedhaya, xataa yukhayirahu min alxuuri alciin, ilaa Ilaahay uu dooransiiyo qofkaas xuurulciinta, yusawijuhu minha maa shaa. Waxaa Ilaahay u guurinayaa xuurulciinta intuu doono Ilahay u guurinaya. Maxaa lagu amaalmarinayaa? Khalaa'iqda hortooda waxaa la leeyahay adduunyada markuu joogay buu xanaaqay, caradiisiina waa qariyey, isagoo awoodo inuu fuliyo Ilaahay dartiis buu uga tanaasulay. Maanta waxaa lagu amaalmarinayaa xuurulciin intuu doono loo guurinayo. Markaad xasuusan tahay fadligaas arrinkaasi uu leeyahay, wuxuu kugu xambaarayaa inaad isxakamaysid. Waxaa ka mid ah qofku wadciga uu ku sugan yahay inuu beddelo, hadduu taagan yahay inuu fadhiisto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alghadab wailaa falyadajic. Qofkiin hadduu caroodo asagoo taagan ha fadhiisto. Hadday caradu ay ka baaba'do waa fiican, haddii kale dhinac dhinac ha u seexdo. Waxaa ka mid ah inuu qofku weyse qaato markuu caraysan yahay, uu weyse qaadka tago, uu weyse qaato. Waxaa ka mid ah inuusan hadlin oo uu hadal baxiro, waayo qofku markuu caraysan yahay hadalka ka soo baxahayaa waa hadallo khatar ah weeyaan. Markuu caraysan yahay hadallada ka soo baxaya, nebigu wuxuu: idaa gadiba axadukum falyaskut. Midkiin hadduu caroodo ha aamuso. Mar haddaad xanaaqdid, waxa ugu horreeyo aad ku tillaabsataa ha noqoto inaad hadalkaba xidhatid, waxba ayna kaa soo baxin. Markuu xanaaqa haweentiibuu furaya. Hal dalqa hadduu ku furi lahaa, wuxuu ku furayaa saddexdeedii iyo saddex lagu dara iyo sagaal iyo intaas ugu furaya. Wuxuu ugu darahayaa waxa weeyaan dil iyo garaac buu ugu daraya. Shaydaan baa ka adeeganaya. Wuxuu isticmaalayaa oo ku hadlayaa kelimaad kufri ah. Wuxuu samaynayaa dhaar buu marayaa. Wuxuu samaynayaa dhaar faajira oo beena ayuu ku dhaaranayaa. Waxyaalo kala duwan ayuu samaynayaa qofku markuu caraysan yahay. Shaydaan ayaana isteerinka u hayoo ku adeeganaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa shaydaan shayaaiin iyo awlaaddoodii oo isla socdaa meel soo degay. Dadkii meesha degnaa ayay waxba ka qaadi waayeen. Markaasaa shaydaankii wuxuu yidhi: meeshaan waa la igu galay, carruurteydana waa ka raranaya, waana ka guuraya. Markuu dhaqaaqayay baa ilmihiisii mid ka mida wuxuu arkay halkaas teendho ka dhisan oo haweeney ay joogto, ilmo yarna ay jiifaan, sacna ugu xidhan yaho, caana ay uga maalayso. Shayaadiintii markay guureen baa mid yar intuu leexday oo u tegey ayuu teendhada xarkaheedii mid ka mida ruxay oo dhaqaajiyey. Sicii baa diday. Sicii markuu booday wuxuu ku istaagay ilmihii yarkaabuu cagta saaroo ku istaagay, caanihiina waa daadiyey. Ilmihii yarka ahna markuu ku istaagay waa dhintay. Haweenaydii intay xanaaqday oo midi qaadatay sicii caloosha ka soo riday.
Aabbihii baa wuxuu yimid ilmihii yarka ahaa, cunuggii oo meyd ah iyo caanihiioo daatay iyo siciioo dul yaalloo caloosha laga soo riday. Markaasuu yidhi, yaa sameeyey oo sacaan dilay? Anaa dilay bay tiri. Ayadiibuu garaac ku bilaabay. Qayladhaan bay ku dhifatay, qaraabadeedii bay u yeeratay, qaraabadeedii iyo ordahayaa yimid, ninkii bay garaaceen. Asna qayladhaan buu ku dhifto, dadkiisiibuu u yeertay, dadkiisii baa yimid. Labadii qabiil ayaa isbaabi'iyey. Shaydaankii weynaabaa wuxuu kii yaraa ku yidhi, maandhow maxaa samaysay? Markaasuu wax badan ma samaynin, xarigga unbaa dhaqdhaqaajiyo oo keli ah. Waxaas oo dhan waxay ka dhasheen xariggaas aan dhaqdhaqaajiyo bes ayay ka dhasheen. Haddii marka hal meel laga taabto oo wixii ka dambeeya waa sida uu rabo shaydaanku inuu fitnadu ay meel uun ka bilaabato, sida uu danaynayo weeyaan oo uu rabo weeyaan. Maxaa la rabaa qofku marka? Markiiba acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markiiba inuu fadhiisto, markiiba inuu aamuso oo uunan hadlin. Wuxuu ku guulaysanayaa wax badan oo dhib ah inuu iska xakameeyo. Qofka la dilahayo, marka la dilahayo waxaa ka horreeya in la xanaaqo. Markuu xanaaqo ayuu xabadda ku dhifanaya kabacdi. Markuu furahaya waxaa ka horreeya inuu xanaaqo, markuu furo ayuu xabadda ayuu furahaya. Markuu xanaaqo ayuu furahaya. Markuu wax garaacayo ama hadal xun ku hadlayo xanaaqaa ka horreeya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofku markuu xanaaqo haddii laga duubo xilligaas oo loo kaydiyo oo asagoo faraxsan oo caadi ah marka dambe loo daaro, saa markuu u fiiriyo xayaa'an wa khajalan, xishood iyo yaxyax uu yaxyaxahayo, ayuu wuxuu la yaabayaa shakliga uu u samaysan yahay markuu xanaaqo ayuu la yaabaya. Waxaa u soo baxaysa qof aan fiyoobaynba inuu yahay ayaa u soo baxaysa haddii inta loo duubo meel loo dhigo hadhowta loo daaro. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa qadabka, carada shaydaanka ayaa la saaxiibaya markiiba, oo qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.